Qodobada waxaa ka mid a golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo mar kale maanta buuq hareeye, bahda saxaafadda oo loo diiday in ay ka qayb galaan kulanka baarlamaanka kadib muddo saacado oo lagu hayay ilanka hore ee baarlamaanka laga galo. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo shir jaraa-idoo deg dega qabtay u goodiyey Aadan Madoobaha baarlamaanka xukuma. Dhinaca Somalilandna baarlamankooda iyana dood iyo dagaal ayaa ka dhacay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Baarlamaanka Somaliland ayaa dhinacooda maanta kulan ay lahaayeen waxaa hareeyay buuq xooggan. Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ayaa isku dhacay. Waxaa la arkayay muuqaal mid ka mid ah xildhibaanada loo diiday inuu galo kana qayb galo kulanka baarlamaanka oo albaabka laada la dhacaya cadho awgeed, kadib markii ciidanka amniga Somaliland ay u diideen in uu galo xarunta baarlamaanka. Magaalada Muqdisho aynu imaanay, baarlamaan waa baarlamaan kuwa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddooyinkanba dagaalkooda joogto ayuu ahaa kadib markii laga hor yimid habka hogaamineed Aadan Madoobe. Xildhibaanada baarlamaanka waxaa la ganaaxay in ka badan 40 xildhibaan. Aadan Madoobe oo carada ka tambadisay ayaa baarlamankii ganaax u wada jiray. Hadda wuxuu marayaa 45 xildhibaan. Maanta kuwo kale ayaa soo baxay oo iyana mikrofoonadooda iyo sidoo kale firimbiyo wata, kuwaas oo ku qaylinayay in dastuurkan xoogga lagu ansixinayo ay diidan yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka ugu dheer xagga dhiirarka baarlamaanka ee mar walba ka muuqda, ayaa la arkayay asagoo firimbigiisa wata diidan habka wax loo wado. Waxaa maanta shir guddoominayay Cabdulaahi Awyare Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Abshirow waa uu hadlayay, laakiin waxaa ka xoog batay buuqa iyo qaylada baarlamaanka ay sameynayeen. Dhinaca kalena waxaa loo diiday inay ka qayb galaan bahda saxaafadda. Saacado ayaa lagu hayay ilanka hore ee baarlamaanka laga galo. Sababta haddaba bahda saxaafadda loogu diiday ayaa waxay ahayd in ay duubaan dagaalka iyo buuqa iyo sawaxanka ka taagan xarunta baarlamaanka. Hase yeeshee maxaa saxaafadda loo diida? Dunida waa la hormaray oo qof waliba wuxuu la socdaa aaladda dijitaalka ee ilbaxnimada. Baarlamankii oo dhan ayaa lasoo wada duubay dagaalka halkaasi ka socday. Saxaafaddana kama qadin, way heleen muuqaalada, waana tan la wada baahinayo. Qaabkan ayuu ahaa maanta baarlamaanka xarunta dagaalka ka socday.
Baarlamaanka waxaasaa ka socda, baarlamaanka waxaasaa ka socda, baarlamaanka waxaasaa ka socda. Wax la akhriyaya ma jiraan, wax saxi ma jiraan, waa ujeedda.
Geesta kalena waxaa shir jaraa'id qabtay xildhibaanadii la ganaaxay, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwan iyana la ganaaxi doona ee Aadan Madoobe ganaaxooda uu soo wado. Waxay sheegeen Aadan Madoobe inuu ka soo daray oo hadda uu marayo in xildhibaankii ugu dambeeyey uu ganaaxo. Iyana waxay doonayaan Aadan Madoobe inay xilka ka qaadaan. Ma u suurtageli doontaa Aadan Madoobe in xilka laga qaado? Dad badan oo xogogaal ah waxay sheegeen Aadan Madoobe ganaax siduu u wado marka dambe in asaga isganaaxi doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamada farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Warkan warka xiginta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.